Maamulka degmada Salaxley ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee nabadgelyada degmada Salaxley. Maayarka degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdinuur Maxamed Carab ayaa ka warramay xaaladda guud ee amniga degmada Salaxley, iyagoo sheegay in xaaladda nabadgelyadu ay tahay mid aad u wanaagsan. Sidoo kale maamulka degmada Salaxley ayaa ka hadlay dhanka cashuuraha, iyagoo bulshada deegaanka ee dhulka ku leh gudaha degmada Salaxley ugu baaqay inay si degdeg ah u soo bixiyaan cashuurta lagu leeyahay.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego nabadgelyada degmada Salaxley. Runtii waa nabadgelyadu waa fiican tahay, hadday tahay wadooyinka iyo hadday tahay dhammaan guud ahaan deegaankaba nabadgelyadu alxamdulilah wax dhibi ma jiraan. Wadadan wadada cad gaadiidku waxay u maraan si fiican, had iyo habeenba way maraan. Cid la hadasha iyo wax magaranaysaa dhiba ma arkaan, soo dhaweyn waxaan ahayn lama kulmaan. Marka waxaan sheegayaa uun xaaladda wadada cad khaas ahaan deegaanka intaan maamulno ee Salaxley inay 100% had iyo habeenba nabadgeliyo iyo si wanaagsan ay gaadiidku marayaan. Taasi waa taa. Talabaad, waxaan doonaya halkan uga faa'iidaysto cashuurihii deegaanka oo ay ugu horeyso, maadaama la sameeyey tombale in la geliyey magaaladii oo iminka magaaladii loo diyaariyey dee inay magaalo weyn noqoto oo tombalenkeedii le inay dadkii dhulka ku lahaa ay dhulkii cashuurtaan, mulkiyaddii u samaystaan, ciddii magaranaysaa ay ka jeedhay wadadu dhulka ay ka jeedhana fiilashooda ay keenaan si dhulbedel loogu sameeyo. Calaa xaal in dhulkii maadaama magaaladii qorshe loo sameeyey inuu qof walba halkiisii sharciyeysto, soo shubo lacagtii cashuurta, sidoo kalena mulkiyadiisii iyo fiilashiisii oo standard uu qaato ayaan iyadana halkan ka sheegayaa. Sidoo kale tuulooyinkii magaalada hoos yimaada iyagana waxaan u sheegaya inay soo bixiyaan cashuurta wixii lagu leeyahay, hadday beeraha tahay iyo hadday tahay hantida guurtadaba.
Shirkan oo run ahaantii kaga hadlaynay nabadgelyada iyo amniga guud ee degmada, muddooyinka dhaweyto xaaladii shaqada ee kasoo maxay toy baxday ee ka dhacday maxay tahay xadadka inaanay wax saameyna ku yeelanin maxay tahay wadadan cad oo runtii ah wadda maaragtay muhiim u ah qaranka, ahmiyad weyn ugu fadhida oo isku xidha maxay tahay gobollada Jarar iyo maxay tahay gobolka Maroodi Jeex ilaa gobolka Saaxil. Wadadan ay muhiimadeedu tahay inay waraabiso gobollo fara badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay tahay qorshe aada u weynna runtii qarankani ka leeyahay inay baabuurtu ilaa maalintii ilaa maanta si fiican u socdaan oo aan wax nabadgelyo darraa oo ka dhacay jirin, cid lagu boobay aanay jirin, cid wax lagu wax la yeelay aanay jirin, ilaa maalintii dee wax dhaceen ay baabuurtii maraysaa ay si nabadgelyo ay u marto. Insha Allahu tacaala saasna way sii socon doontaa, wax nabadgelyo darraa oo ka dhacayna ma jirto. Waxaan arkay baryahan social media iyadoo maxay tahay hadal lisama marinayo, annagu wax nabadgelyo darraa aan ku ognahay oo maxay tahay maalin quraata gaar wax lagu yeelay degmada Salaxley gudaheeda iyo xuduudda ay la wadaagtay dowlad deegaanka Soomaalida ee ina guuxaa ma jirto. Si fiican bay baabuurta iskugu geeshtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabaddaa usii wado ummadda. Haddii Ilaahay yiraahdo annaguna mar walba heegan baanu nahay haddaan nahay dowladdii hoose. Sidoo kale halkan waxaan baaq uga dirayaa shacabka dadweynaha degmada Salaxley oo runtii waagii hore doorashada ku jirnay aan baaq halkan uga dirnay xagga cashuuraha in ay maxay haytoy dadkii maxay haytoy aan mulkiyadda samaysay mulkiyadda soo doontaan, maadaama master plankii degmadu ka howlgalay kana hana qaaday degmada, gabagabana ku dhow yahay in ay qof walba uu baloorkiisii iyo dhulku meesha ku lahaa dib u cashuurto. Sidoo kale halkan waxaan baaq uga dirayaa dadkii hore la siiyey danta guud in ay muddo 6 bilood ah gudaheeda kusoo dhistaan. Qofkii aan kusoo dhisan muddada dan guudna ku lahaa degmada dhexdeeda in tallaabo insha Allahu tacaala sharciga waafaqsan laga qaadi doono lagalana noqon doono.